Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan kooban jaraa'id waxaan u qabanayaa maanta waxa weeye inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo aan halkan ka salaamayo aan ogeysiiyo wixii ka soo baxay shirkayagii maanta, oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha, oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubataariyadu ka wada shaqeeyaan maalin walba. Shaqooyin fara badan runtii ayaa lasoo qabtay, haddana qaar baa noo yaalla. Marka shirkayagii khamiislihii oo aan sii wadi doono khamiis walba haddii ay beedmo ayaa maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed runtii cashuur bixiyayaasha, khayr Allah siiye, ee dalkan halkaa maanta uu joogo soo gaadhsiiyey, ee cashuuraha sidii loogu talagalay u bixiya. Ya cashuurahaas oo aan isku ognahay inay sharcina yihiin, wixii lagu qaban lahaana waxaa budgetka ku jira ee la ansixiyey yihiin, aan isla ognahay. Dadka bixiya ee maalin walba bixiya ammaan bay naga mudan yihiin, ya iyo inaan isxasuusino inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadanayaan. Mar walba waxaa jiraya intaasoo cashuur bixiyayaala, in kale oo ay ku adkaato inay bixiso ayaa jiraysa. Cashuurtu dadka qaarna waa ku waajib, qaarna kuma waajibha. Qodkay waajib ku tahay uunbaa cashuurta laga qaadeeda, sharciba ayaa wixii hogaamiya, waana kala nooc nooc weeyaan cashuuruhu, in badan ayaan ka soo hadalay. Maanta waxaan isxasuusinay cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo ayaan isxasuusinay, ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan isla yaan istusnay, isna ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha la yidhaha macaashal macaashka, oo cashuuro aada u waaweyna, oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurtii macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye, haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay, cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxaa la yidhahdo, haddaad samaysay lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay, wax walba ka jartay, faa'iida kaa soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay. Waxaa markaa jira oon isla eegnay kambaniye waaweyn aan weli cashuurtaa bixin, aan idhaahdee aan diyaarna ahayn inay bixiyaan, waan odhanayaa diyaarna ahayn. Waxaan isfarray markaa annagoo taliyihii ciidanka yaga turbataariyadu nala fadhiyo, nimankii cashuurta ka shaqaynayay, dumarkii cashuurta ka shaqaynayay ee wasaaradda maaliyadduna fadhiyaan, inaan arrintaa quwadda saarno bilaha iyo usbuucyada soo socda ayaan isdareensiinay. Khamiis walbana aan isku nimaadno ayaan isdareensiinay, aan eegna cidday wax ku maqan yihiin. Qofkaan waxba lagu lahayno waxba laguguma laha, qofkii wax lagu leeyahayow dee dal waliba wuxuu ku dhisan yahay dadkiisu waxay bixiyeen buu ku dhisan yahay. Ma dad kale waxay nasiiyeen umaan ku dhisnaanayna? Ku dhisnaan kari mayno. Maanta markan mahmaahdan sheegay waxay xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey. Ya Soomaaliya waxa iyadu jeebka soo saarto, ya ilaa ay isku wado, cid kale uunbaa wax ka sugaya, wax soconaya maaha. Marka taliyayaasha waxaan farayaa turbataariyada iyo dhalinyarta rag iyo dumar leh ee ka shaqeeya cashuuraha, intay labada gacmood isqabsadaan inay aqal aqal u garaacaan, kambani kambani ugu tagaan. Kambaniyadana waxaan ka codsanayaa, annagoo u ducaynayna runtii, waana la kulanay hore, sector sector baanu la kulanay, waan la sheekaysanay, ya waxba kamaysu faa'iido badan kamaanaan helin. Khamiistaa khamiisteedaan isku imanaynaa. Hadduu qofku cashuurta markaa bixin waayo.
Halkana waan ka sheegaya anugu, waxaan odhanayaa kambanigaasi cashuurtii ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin. Waxay wasaaradda maaliyaddu ka yeelaysaa wax sharciga ya wixii sharcigu ka yeelo ayaa insha Allah tacaala aan ka yeelaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.